Nebigu waa kii lahaa istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda buu nebigu yidhi. Xishoodkii xaqa uu u lahaa in looga xishooda uga xishooda buu rasuulku yidhi. Asxaabtu waxay yidhaahdeen alxamdu lilah yaa rasuula Allah, Ilaahay waanu ka xishoonnaa, waanan ugu mahadnaqaynaa bay ku yidhaahdeen. Markaa buu nebigu yidhi xishoodku sidaa aad u fahamteen maaha. Xishoodku waxa weeyaan buu nebigu yidhi waa inaad ilaalisaan buu nebigu yidhi madaxa iyo wixii uu weeleeyey iyo caloosha iyo wixii agagaarkaygaana inaad ilaalisaan weeyaan buu nebigu ku yidhi. An taxfada alra'sa wamaa wacaa wa an taxfada albadna wamaa xawaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wa an tadkura almowta waalbilaa waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xishoodka Ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo xubnaha madaxa ku yaalla waa inaad Ilaahay kaga cabsataay ood kaga xishootaa Ilaahay ku siiyey. Araggu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku eg Ilaahay kuma odhan. Maqalku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, laakiin wax waliba ku dhegaysa laguma odhan. Carabku waa nicmo Ilaahay ku siiyey, wax waliba ku sheeg laguma odhan. Caloosha waa maxay? Calooshaada iyo wixii hareeraheega, calooshii cawrada weeyaan. Man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna, ayaa ii damaano qaadi oo ii ballan qaadi buu rasuulku yidhi inuu ilaalinayo carabkaas. Labada daan dhexdooda wixii ahaada waa carabka, iyo labada lugood dhexdooda oo waa cawradii, waa farjigii, labada ayaa ii ilaalin buu nebigu yidhi oon janno ugu ballan qaadaa. Xishoodka Ilaahay laga xishoon waxa weeyaan madaxa iyo wixii uu weeleeyey Ilaahay kaga xisho. Carabka iyo maqalka iyo aragga ha iska dhaadhicin inaad adigu aad leedahay, may adigu ma lihid, waa lagu siiyey, Ilahay baa kuu dhiibtay nicmaddan. Maalin bay nicmaddani aynan shaqayn doonin ogow. Weliba waa nicmo cajiiba baa la yidhi. Dhinacna waxna waad ku eegaysaa, kamerana way ku dhex jirtaayo waxaad ku eegtoona way duubaysaayo ogow. Waad hadlaysaa, laakiin waxaad ku hadlaysaa dhinacna hadalka uu duubayaa, dhinacna waad ku hadlaysaa, waad ku maqlaysaa. Waxaad maqlaysoo dhan maalinka qiyaamaha dhegtu way warrami doontaayo ogow. Yowma tashhadu calayhim arjuluhum, yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalinka qiyaamaha qur-aanka Ilaahay kaga warramay. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuusacuun xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa af'idatuhum bima kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda aad ku maqlayso o dhan dhegtaa ka warrami doonta. Wixii adduunka dusheeda aad ku hadlaysay carabkaa warrami doona. Wixii adduunka dusheeda aad ku qabanaysa gacantaa warrami doonta. Lugtani meeshaad u martay ka warrami doontaa. Arladan dusheeda aad ku socotana banka qiyaamo way warrami doontaa. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Xidhiidhka markaas xishoodka Ilaahay laga xishoon waa maxay? Dhagahaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay? Wixii shareecadda islaamku ay marka horeba kuu diiday ka ilaali. Carabkaaga ilaali oo ka ilaali waa maxay? Waxay shareecadda islaamku kaa joojiso dhan carabkaaga ka ilaali. Jannadaan galay buu nebigu xadiis ku lahaa. Dadka jannada gale fuqarada, dadka fuqarada ayaa ugu badnaa, waa faqiirka muuminkaa loo jeedaa. Jannada naartana waan galay buu nebigu yidhi. Naartana waxa ugu badnaa buu nebigu yidhi dadka gale haweenka ugu badnaa. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salatu wasalaam, dumarkii saxaabiyaadku waxay ku yidhaahdeen oo nebi allow, annaku haddaan haweennahay naarta gelideeda maxaan ugu badanay noo sheeg. Carabkaa buu nebigu sheegay. Tukhirna lacna buu nebigu yidhi, caydiinnaa badan, xantiinnaa badan, isku dirkiinnaa badan, way tidhiyo uu yidhidiinna ayaa badan. Raggiinna haddaad isqabataanna, ninkii 20-ka sano kuu tabcaaye kugu daalay adiga ee adigiga dhashaada kuu daalay, hal mar ood isqabataan ayaa laga yaabaa inay tidhaahda gabadhu waxuu ninkaasi macruufuu leeyahay oon aragnimaba jiraba haba yaraatee. Oo inkiri maaha kulligood, waa badhkood, laakiin waa miisadda dumarka lagu yaqaana buu nebigu sheegayaa. Ee hadday naarta galeenna intooda badan ay ku galayaan buu nebigu uhi waa maxay? Zawjka xaqiisa way naaqusaan oo way dhimaan. Oo ninkii intaa oo sana macruufka u samaynayey hal maalinay isku dhaceen bay macruufkiisii o dhan inkiri. Cayduna waa ku badan tahay buu nebigu uhi lacnaddu. Saxaabigii nebiga ku yidhi ila dardaaran, markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaam amsik lisaanaka, carabkaaga qabo, wabki calaa khatii'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy, walyasacka beytuka, aqalkaaguna ha ku deeqo ha kugu filaada buu rasuulku yidhi.